Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa waxay sheegeen in labadoodu xisbiya is-afgarad ay ka gaadheen wadahadaladii muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday axsaabta siyaasadda ee dalka ee lagaga wada hadlayay wakhtiga ay qabsoomayeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo guddidii doorashooyinkaasi qaban lahaa. Kulankaasoo aanay ku wehelinaynin xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa bayaan ay si wada jira labadaasi xisbi u soo saareen waxa warbaahinta u akhriyey Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi.
Labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doono hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo 9 xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan idhaahdee komishinka doorashooyinka qaranka. Lix, sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afgarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu u qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matelaya waddamada qaadhaanbixiyayaasha iyo xisaabta qaranka, monitoring task force. Ugu dambayn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay u soo jeedinayaan waddamada qaadhaanbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland inay soo bixiyaan qaadhaanka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si deg deg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambayn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo iyaguna halkaasi si wada jira heshiiska qalinka ugu duuga ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin heshiiska ay wada gaadheen.
Xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye ayay dib isugu noqdeen. Dood fara badan oo dambaanu dib uga yeelanay. Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga Wadanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay way ka fiicnay. Hase ahaatee, faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonbu waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran.
Waxaa yaalla dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco, Uu yidhaahdo anigu waxana ii dana. Marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan. Waad ogtihiin oo dal curdinaynu nahay, uma baahnin inaynu inagu isku soo jeejeesano. Waxaynu u baahannahay inaan dhinac wax wada wadno ku jirtaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, mar keliya ma laydinka heli. Waan diidnay in doorashada dib loo dhigo, waan diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.